Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inagu xidhanow, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo kalsooni ka raadinaya saraakiisha ciidamada ayaa maanta kulan degdega isugu yeeray, kadib markii saraakiishu ay amardiido ku sameeyeen labadiisa wasiir ee kala ah amniga iyo gaashaandhigga. Ciidamada Haramacad oo fal yaab leh ku kacay kadib qaraxii xalay ee magaalada Muqdisho, iyo Puntland oo shaacisay 16 kursi oo lagu qabanayo deegaan doorashada labaad ee Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saardhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kalsooni ka raadinaya saraakiisha ciidamada ayaa maanta kulan isugu yeeray, kadib markii ay saraakiisha ciidamadu ay amardiida ku sameeyeen labadiisa wasiir ee kala ah gaashaandhigga iyo amniga. Rooble oo doonaya inuu kalsooni ka helo ayaa sidaan oo kale saraakiisha ciidamada dhowr jeer oo hore isugu yeeray kulamo uu xafiiskiisu ku sheegay la tashi uu la sameynayo saraakiisha ciidamada, balse ahaa kalsooni ka raadin ciidamada, maadaama saraakiisha oo dhan ay ka amar qaataan madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada. Kol hore Rooble ayaa isku dayay inuu xilka ka qaado saraakiisha ciidamada, isagoo oo marmarsiyo ka dhiganaya inay ku milmeen siyaasadda, balse qorshahaasi waxaa ka hor istaagtay Villa Soomaaliya oo dareensan qorshaha Rooble. Rooble ayaa maalmihii uu socday shirkii wadatashiga ee ay isugu yimaadeen maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir isku dayay inuu amniga dalka gacanta ku dhiga, laakiin Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada taabacsan madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid damca Rooble ah in amniga dalka gacanta loo geliyo. Rooble ayaa markaasi isku dayay in uusan Rooble ayaa markaasi ku doodayay in uusan doorasho qaban karin haddii amniga dalka lagu soo wareejin waayo, balse wax walba waxaa bedelay beesha caalamka oo Rooble ku cadaadisay inuu diiradda saaro doorasho oo waqtigeeda ku dhacda, haddii kale xafiiska uu banneeyo si loo keeno qof kale oo dalka gaarsiiyo doorasho. Wixii markaasi ka dambeeyey ma wanaagsaneen xiriirka ciidamada iyo Rooble. Waxaa xafiisyadooda tegi waayey wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba agaasimihii u magacaabay hay-adda NISA, maadaama saraakiisha ciidamada ay Rooble ku wargeliyeen in aysan la shaqayn doonin raggaas oo aysan aqoonsanayn. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey waxaa isbedelay howlihii Rooble. Waxaa ku adkaatay inuu raggaasi xafiisyadooda geeyo. Xalay saqi dhexe ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyo iyo weeraro toosa oo lala beegsaday saldhigga booliiska degmada Kaxda iyo deegaanka Daarusalaam, balse Rooble oo hoos u dhigaya khilaafka isaga iyo saraakiisha ciidamada ayaa maanta kulan isugu yeeray si uu u qariyo culayska ka saaran hay-adaha amniga dalka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada Haramacad ayaa isugu daray jirdil iyo xarig sharci darra qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho oo isu diyaarinaya tabinta dhibaatadii ka dhalatay weerarkii xalay lagu qaaday degmada Kaxda. Wariyaasha xarigga iyo tacadiga loo geystay ayaa aaday saaka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir si ay u soo tabiyaan warar ku saabsan weerarkii ka dhacay degmada Kaxda, kaasoo ay mas-uuliyadiisu sheegatay kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Ciidanka ku kacay falka lagu dhibaateeyey saxafiyiinta ayaa waxaa horkacaya taliyaha ciidamada Haramacad Fanax. Fanax ayaa ka mid ah saraakiil sidaan oo kale dhowr jeer oo hore xadgudubyo ugu geystay saxafiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Wariyaasha jirdilka loo geystay ayaa waxay ka mid ah agaasimaha 5 TV Aweys Maxamuud Jilicow iyo qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala TV-yada Somali Cable iyo Dalsan TV. Sida uu ogaaday Runsheeg TV, wariyaasha ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Baari, Ismaaciil Maxamed Muuse iyo Maxamed Yuusuf Xasan, waxayna ilaa hadda ku jiraan gacanta ciidanka uu horkacayay Fanax. Warbaahinta ayaa heshay sawiro muujinaya suxufiyiinta oo laga qaaday qalabkii ay ku howlgalayeen, dabadeedna xabadka dhulka loo dhigay, islamarkaana uu ag taagan yahay taliya Fanax oo horkacayay ciidamada tacadigaasi geystay. Qoraal kadib falkaasi ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in la xiray ciidankii falkaasi geystay, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharciga lagu marsiinayo. Ma ahan markii ugu horeysay oo ciidamada Haramacda ay sidaan oo kale falo noocan oo kale ah ugu Geystaan, waxayna horay tacadiyo ugu geysteen qaar ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Puntland ayaa shaacisay 16 kursi oo lagu qabanayo deegaan doorashada labaad magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Guddiga maamulka doorashada Puntland ayaa shaaciyay doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla golaha shacabka ee lagu dooranayo magaalada Boosaaso, ah magaalada labaad ee deegaan doorashada dowlad goboleedka Puntland. Magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka lagu qabanayo doorashada golaha shacabka, hase yeeshee waxaa doorashada lagu qabtay magaalooyinka ay ka mid yihiin Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb, Garowe, Kismaayo iyo Baraawe. Sidoo kale waxaa la filayaa in 20-ka bishan ay ka dhacdo doorashada magaalada Beledweyn, halkaasoo aanu weli la shaacin doorashada lagu qabanayo magaalooyinka Garbaharey iyo Gaalkacyo oo ka mid ah magaalooyinka loo qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada oo xilliga loogu talagalay ay ka aarsan tahay wax yar ama wax ka yar tobaneeyo cisho. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaabilay wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda IOM. Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiiru dowlaha madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada, wasiirka wasaaradda deegaanka, isbedelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga. Madaxweynaha iyo wafdiga ayaa ka wada hadlay xaaladda abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen deegaanada Galmudug oo ay abaartu saameysay. Booqashada wafdigan ayaa salka ku haysay mashruuc ay ka fulinayaan Galmudug, waxaana mashruucan uu yahay mid wax looga qabanayo arrimaha deegaanka iyo biyo-la-aanta soo food saartay dadka ku nool miyiga deegaanada Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo dhoweeyey mashruucan, waxaana Qaramada Midoobay uu ku booriyey laba jibaarista mashaariicda noocan ah, kuwa oo wax looga qabanayo abaarta lixaad kale ee ku dhufatay Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Kadib markii uu soo idlaaday kulanka madaxweynaha iyo saraakiisha ka socday hay-adda IOM, waxaa wafdiga IOM ay weheliyaan agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug Cismaan Macali Xasan, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Maxamed Cabdi Axmed Kaarshe iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ay booqasho ku tageen madaxtooyada cusub ee Galmudug oo maraysa heer gabagaba, wasaaradda deegaanka, isbedelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga iyo sidoo kale wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Booqashada wafdiga iyo mashaariicda ay ka fulinayaan Galmudug ayaa kusoo beegmaya xilli abaaro xoogan ay ku dhufteen Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug, iyadoo la filaya in mashruucan goordhow laga fulinayo deegaanada miyiga Galmudug oo ay abaartu saamaysay. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle.